Cabdi Ismaaciil Mire oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana ka mid ahaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Wadani, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbigaasi iska casilay. Waxaana uu iscasilaadiisan ku sababeeyey inuu xisbiga Wadani yahay xisbi aan laysku hadlayn karin.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Ismaaciil Mire, waxaan halkan ka shaacinayaa oo aan ka sheegayaa aniga oo ka mid ahaa golaha dhexe xisbiga Wadani, xaggan maanta waxaan ka shaacinayaa inaan xubinimadii xisbiga Wadani ee golaha dhexe iska casilay iyo xubinimadii xisbiga Wadani aan ugu shaqayn jiray, taasoo sababtay xisbiga markaan runtii aan ka waayey ama aan xisbiga arkay in waxa weye xisbi siyaasadiisu siyaasad jilicsan oo tibcaana ay tahay, ayaa waxaan door biday inaan istiqaalo ama iscasilo xisbiga Wadani, xubintii golaha dhexe ka hayayna iska casilo. Taasna kolley waa anigaa sheego waxa sababtay siyaasadda ama dadka runtii ku xeeran xisbiga Wadani ag jooga dabacsanaantooda markaan arkay, waxaan door biday ama aan jeclaystay inaan xubinimadii xisbiga Wadani iska casilo. Aniga iyo bulsho badan baan runtii aan ku xirannahay oo nintee runtii keli socda ma yihiin, meelo badanna runtii oo in badanna runtii Somaliland. Waxaan leeyahay markaa insha Allahu tacaala meeshan kusoo biirayo ama xaggan ku shubanayo insha Allah xisbiyadu badan yihiin kolley waxaan doonayaa inaan ka sheego insha Allahu tacaala gadaal, taasoo markaan hankayga iyo hamigaygaan arkay xisbiga Wadani inaan runtii xisbi ama guul keeni kara oo bulshada Somaliland keeni kara ama waxa weeye runtii dee waddanka ku guuleysan kara, markaan arkay si xaaladdu ku sugan yahay, markaan arkay waxaan door biday inaan waxa weeye runtii dee waxa weeye dadka ka baxaya dad lagu qabsadaaye in runtii aan door biday inaan waxa weeye xisbigiisa xubnidiisa ka casilo.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka u dambeeyay ayaa waxay soo tarayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo iscasilayay. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.